Aadaan u faraxsanahay maanta nin muwaadin ah ee xildhibaanada u hiiliyaan, xildhibaanada Soomaaliyana hambalyaan leeyahay. Waa maalinta ugu horreysay muwaadin Soomaaliyeed u hiiliyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Kuu mahad celinaynaa, Professor Maxamed Xuseen Gaas. Adiga ahaan, maadaama aad tahay dadka aqoon-yahanada ku nool magaaladan ama waddanka Norway, sidey kula tahay, dareenkaaga siduu yahay maanta markii la doortay mudane Farmaajo?
Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogo waan joogaan waan salaamayaa, waanan u hambalyaynayaa sida fiican ay doorashadu u dhacday. Waxaa kaloon salaamayaa madaxdii doorashada lagaga guulaystay ee sida sharafta leh u tanaasulay. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya 4ta sano soo socota. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa guul iyo ummadda Soomaaliyeed inuu horseedo horumar iyo nabad iyo maxay ahayde inay qarannimadeedii hanato.
Ay isu yimaadeen oo ay maanta wax wada dooranayeen, ay doorashadii meel wada fadhiyeen.
Wallaahi doorashadan aniga waxaa iga muuqataa dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaankii, yacni waxay u hiiliyeen Soomaalinimadii bay u hiiliyeen, qarannimadii bay u hiiliyeen, nabad iyo horumar bay u hiiliyeen.
Waa ku mahad celinaya, professor.
Aad baad.
Maanta oo ay tahay maalin taariikhi ah, 8-da March, 8-da Febraayo, ayaan waxaan taaganahay Oslo. Jaaliyadii Soomaaliyeed ayaa meeshan ku wada marxabaynayso oo soo dhoweynaysa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Farmaajo. Ugu horreyntii ninkan midigtaydan ka bilaabaya. Walaal, magacaaga ku bilaabo.
Ayaanla Maxamed Godor.
Dareenkaagu siduu yahay?
Dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Farxad baa Soomaalida soo hoyatay, guul baa soo hoyatay. Waanu soo dhoweynaa madaxweynaha cusub, kii waajibkiisa guta Allah ka yeelan leenahay.
Maxaa kula talin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed oo mar walba madaxweynihii yimaado hor taagan ama dhibaateeyo ama lugooyo?
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay midnimo iyo isku duubni muujiyaan. Soomaali waa mid.
Oo ku hambalyeynayna. Walaal, magacaaga?
Waa magacayga waxaa leeyahaa Alxaaj Jaamac Yuusuf Ibraahim. Aad baan u hambalyaynayaa, waxaan aad u hambalyaynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee isbeddel doonka ee ku dhawaaqay inay isbeddel samaynayaan, ee ka rumeeyey, ee beddelay madaxdii hore oo madax kalena keenay, nin dadkuna doonayo, ummadduna doonayso, shacabkuna ay doonayaan keenay. Waxaana Ilaahay u rajaynayaa inuu noqdo mid Soomaali oo dhan ay u riyaaqdo, Soomaalina mid u ah oo aan laba ahayn oo saddex ahayn.
Maanta oo maalin taariikhiya tahay, waxaan la taaganahay saaxiibkay Abuubakar oo in muddo aan isnaqaanay una dhunduleelay siyaasadda Soomaaliya, wax badanna ka ogaay. Ayaan waxaan ka waraysan doonnaa doorashadii maanta dhacday. Abubakar, dareen nooca adiga ku gelisay, see dareentay Soomaalinimo iyo wax maxaa kaaga muuqda adiga?
Marka hore Cali, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxay ahayd maalin qaali ah oo ku qaali ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Waad u jeedaa sida maanta 2 saac ama 8-dii aroornimo ilaa hadda ay dadku ula socdeen natiijada doorashada, oo dadka qaarkood ay shaqooyinkoodii fasax uga soo qaateen. Alxamdulilah, si nabada ayay doorashadii ku dhacday, qaab wanaagsanna oo ay ku dhacday. Waanan hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa qaabkaas ay u dhacday iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynihii hore ee xilka wareejiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana ugu hambalyaynayno shaqadii uu muddada 4ta sannadood soo qabtay iyo sidii uu u sahlay una fudaydiyey in doorashadan baarlamanku ay dhacdo, laguna doorto magaalada Muqdisho gudaheega madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Abubakar, in muddo ahba qurbaad ku nooleed, adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga. Mis leedahay hididiilo Soomaalinimo ayaa kuu muuqato? Hadday kuu muuqatana, qaabkay kuugu muuqataa? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed adiga maxaad kula tali lehed adiga ahaan?
Wallaahi runtii waxay muuqday isbeddel aan muuqan doorashooyinkii hore, waayo dadku waxa ay rajo weyn ay ka qabeen in isbeddelkan uu imaanayo, sababtoo ah markii hore dadku waxay islahaayeen murashaxa ay dadweynuhu rabaan ma ay dooranayaan dadku, waxaa dooranaya xildhibaano, xildhibaanaduna waxay noqonayaan dad u shaqeeya ama u adeega dowlado kale ama lacag qaata. Laakiin tii maanta waa ay noqon weyday, oo xildhibaanadii lasoo doortay waxay noqdeen kuwo ka rumeeyey oo ka dhabeeyey dhaartii ay ku dhaarteen in ay daacad u noqonayaan dalka, dadka iyo diinta. Waxaana ay codsiiyeen murashaxii la islahaa waxa uu keeni doonaa isbeddel.
Magacaaguna igu bilow.
Magacaygu waa Axmed Xaaji Xuseen. Dareenkaygu maanta 100% aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama la doortay madaxweyne cusub oo aqoon-yahana. Waxaana ka rajaynhayaa in uu waddanka isbeddel ka sameeyo Oo laga baxo fadhiidnimadii, ummadda Soomaaliyeedna ay midoobaan. Rajadaa weyn baan qabaa, rajadaa weyn ayaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed ay maanta ay waxaa doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabiil laguma dooranin, ummadda Soomaaliyeed ayaa dooratay, baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa doortay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxay ka dhabeeyeen waddaniyadnimadii, daacadnimadii ay u dhaarteen bay ka dhabeeyeen. Waxaanan aaminsanahay waddanka inuu wax ka qaban doono sida aannu ka rajaynayna, insha Allah. Waxaana aaminsanahay inuu yahay nin ka soo bixi kara xilkaas.
Hambalyaan ku leeyahay.
Hambalyo, hambalyo.
Iyo sida aynu uga adkaannay cid walba oo Soomaaliya danteeda faragelinta nagu haysay iyo kuwii cadowga ahaa ee nagu soo duulay ee nala haystay dalkanaga iyo dadkanagaba inaannu ka adkaanno, farxad bay noo tahay.
Hambalyada, hambalyada.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Farmaajaan u hambalyaynayaa. Soomaaliya way wada guulaysatay.
Annagana hambalyaan ku leenahay.
Annaguna.
Ugu horrayntii, magacaagii ugu bilow, walaal.
Magacaygu waa Qaasim Cabdinuur Cadceed. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool dalka Norway, magaalada Oslo. Walaal, maanta aad baan u faraxsanahay madaxweynaha cusub ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad ayaan ugu faraxsanahay, aad baan u leeyahay, aad baan ugu soo hambalyaynayaa. Runtii waana wax aan in badan sugaynay oo in badan dadkeenna iyo qalbigooda ku jiray. Marka maanta arrintu maadaama ay sidaas noo noqotay, aad bay
Maxaa kula tali lahayd madaxweynaha cusub ee Soomaaliyeed?
Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa dalkeenna dhibta haysata iyo dhibaatada haysata iyo musuqmaasuqa haysta iyo abaaraha haysta iyo ciidan xumada haysata iyo faragelinta shisheeyo haysata waddankan si degdega in wax looga qabto ayaan madaxweynaha kula talin lahaa. Haddii Alla idmana si dhow in looga saaro wax allaala wax ajanabi ah, ciidankii qarankana la dhiso baan maarata yaan ku talin lahaa.
Waa kuwa hambalyaynaya.
Sidoo kale.
Ugu horrayntii, magacaaga, walaal?
Magacayga waa Muxiidiin Maxamed Cabdi Kumas, ku nool magaalada Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo. Waxaan aad u faraxsanahay madaxweynaha cusub ee loo doortay waddanka, mudane Farmaajo. Run ahaantii shucuurtayda maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan dhihi lahaa madaxweynahan mataqaanaa waxyaalo badan baa hor yaalla. Bulsho ahaan waa inay mataqaanaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay adduunka kaga sugan yihiin waa inay isku dayaan hiil iyo hoba la garab istaagaan madaxweynaha cusub. Asagana waxaan leeyahay Ilaahaygi subxaan qaadir aha ah kugu anfa.
Waa mahadsantaa.
Adaan mudan, brother.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo caawa yeelatay madaxweyne cusub. Ilaahay waxaan oga baryaynaa, haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed, madaxdaas la doortay tii Ilaahay noo toosiyo oo dalka iyo dadka iyo diintaba ka shaqaysa Ilaahay inuu ka dhigo. Annaguna waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed, waanu ku faraxsannahay inuu isbeddel imaado. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba uu shaqayn doono madaxweynaha cusub.
Maxaa kula tali lahayd maamulkan cusub iyo madaxweynaha cusub iyo dadka Soomaaliyeed?
Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha cusub inuu dalka iyo diinta iyo dadkaba u shaqeeyo, cadaaladana ka shaqeeyo, musuq maasuqna la dagaalamo, gaarsiiyo dalka iyo dadka horumar.
Waa ku mahad celinaynaa.
Wax yar baan waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada. Way ku mahadsan yihiin. Haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed, waxay ka turjumeen golaha shacabka, waxay ka turjumeen shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan inkugu hambalyeynaa sida sharaf kale aad u doorateen madaxweynaha cusub.
Mahad celinaynaa annagana. Ugu horrayntii, maanta waxaan taagannahay meeshii aan ku fiirsanayna haddaan nahay jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Norway, khaasatan magaalada Oslo. Ugu horrayntii, magacaaga igu bilaaw iyo dareenkaaga wuxuu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Gallad Maxamed Sofe. Dareenkayguna waxa weeye aad ayaan u kacsan yahay, u faraxsanahay, sababtoo ah maanta Soomaaliya waxa uu yimi isbeddel ay Soomaaliya ummaddu ay sugaysay, isbeddelkaas oo ah in dalka Soomaaliya uu helo isbeddel cusub oo dadka iyo dalka isu keena. Sidaas laadligeed waxaan aad u hambalyaynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo isbedoonka doonka ahaa oo keenay maanta inay isbeddel keenaan, oo hambalyo guud aan u dirayaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo aad u jeclaa inay helaan isbeddel hoggaana cusub Soomaaliyeed.
Okay, maanta oo 8-dii Febraayo tahay oy doorasho la yaqaano qiimo badanoo Soomaaliya ka dhacday, adiga ahaan sidee dareemaysaa? Magacaagana igu bilow, walaal.
Magacaygu waa Yuusuf Siciid Diiriye, Yuusuf Siciid Fartaag. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u badan. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad jaaliyadda Norweyn iyo shucuubta ay muujisay ayaan u mahadnaqayaa una hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo muujiyay shucuurtooda, dareenka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub oo xilka cusub loo dhaariyey. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula garab galo.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ama u mahadnaqayaa Madaxweyne Xasan Shiikh oo si sharaf iyo karaamo leh ugu wareejiyey madaxweynaha cusub xilkii loo.
Mahadsan tahay. Adiga ahaan, maadaama aad tahay jaaliyadda qurbuga joogga oo muddo bannaanka ka taagneed waddankii, dareen noocee ku galay markii aad aragtay dadkii Soomaaliyeed oo kala irdhoobay ay wax wada dooranayaan, meelna wada fadhiyaan, waxna qaybsanaya? Adiga ahaan dareen noocee?
Waxa ay galay dareen wadaniyanimo, waxa ay galay dareen rajo, waxa ay galay dareen aan la soo koobi karin. Wuxuu yahay aniga oo da'dayduna weynaatay kana walwalayay aniga iyo ilmahayga iyo kuwii aan wowga u ahayba meel aan ku noolaanno oo isla ma ku dhammaysan doontaa noloshaada qurbe iyo qaxooti. Maanta waxa ay galay dareen aan marnaba la soo koobi karin. Haddii aan baalal yeelan lahaana daqiiqada kadib ayaan ka degi lahaa magaalada Muqdisho.
Waa kuu mahad celinayna. Maadaama ay tahay maalinta maalin qiimo badan oo doorasho xora ka dhacday Soomaaliya, ay 328 ay codeeyeen, adiga ahaan magacaaga iyo dareenkaaga siduu kule?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waxaa leedahay Cawil Axmed Cadde. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay, maasha Allah. Waxaa maanta waddankii Soomaaliya waxaa ka dhalatay isbeddel. Waxaan ku sigtay maanta inaan ooyo farxad aawadeed. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul baa u soo hoyatay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa baarlamaanka Soomaaliya oo isbeddel dhaba muujiyey. Waxaan aad u hambalyaynayaa inay ka hor yimaadaan rabitaanka iyo sida Soomaaliya ka socon jirtay in waddamada deriskeena la ah inay Soomaaliya u cagajugleeyaan, inay qofkay doonaya keensadaan. Maanta waxaa caddaatay awooddii baarlamaanka Soomaaliya, waxayna u hiiliyeen shacabkooda. Aad baanan ugu hambalyaynaya.
Waa kuu mahad celinayaa, laakiin adiga ahaan Soomaaliya waa la kala tegey waana la isku soo noqday. Miyaad is leedahay adiga ahaan inay Soomaaliya hididiiladeeda kuu muuqataa?
Waxaa ii muuqda guul aad u weyn, waxaa ii muuqda midnimada Soomaaliya, waxaa ii muuqda ammaan, waxaa ii muuqda cadaalad, waxaa ii muuqda barwaaqo. Waayo sidaan uga barannay wixii waxqabadkiisa horaan aragnay iyo tan waxayna tusaysaa in Soomaaliya oo mida la arki doono si dhaqsaa.
Hambalyaan ku leenahay annaga. Waxaynu taagannahay Oslo ay maanta aan ku wada daawanay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo jaaliyadda ka kooban tahay Soomaali weyn oo dhan ayaan meel ku wada fiirsanay. Waxaana ku soo baxay Farmaajo madaxtinimadii ummadda Soomaaliyeed. Adiga ahaan walaal, magacaaga noogu bilow, dareenka nuuca ay ku gelisayna bal noo qeex.
Cabdulaahi baa horta la yidhaha, Oslona waa deganahay. Ha, dareen farxad leh bay gelisay, sida Soomaalida kale oo idil ay wada gelisay. Meeshan waa arkaysa maqaayadda wixii ka dhacay, jooygii, farxaddii, dadka say u boodeen, cirka wada tageen goortii Farmaajo la doortay. Aad baan ugu faraxsanahay in Farmaajo la doortay. Waxaan ahaa guddigii wax ka soo dhoweeyey waagii, waa taqaanaa, Oslo uu yimid 2011-kii markii uu ka soo noqday Muqdisho. Farxad weyn bay noo muujisay reerrayn sida Soomaalida kale oo dhan ay dareemayeen. Shacabkii dareenkaana dareemayaa inay ka jawaabeen xildhibaanada Soomaaliyeed. Aad baana ugu mahad celinayaa sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdulaahi, ma isleedahay Soomaalida qabyaaladii iyo wixii kala irdheeyey way ka gudbeen oo waxay u gudbeen Soomaalinimo iyo wadaninimo?
Saas waa sida aan rajaynayno, maxaa yeelay taariikhda haddaad fiiriso, ummadaha waxaa bedela qof. Waxaan ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, carabtiisii ay jaahiliyad iyo dhib u haystay, Nebi Maxamed oo shakhsi ah baa bedelay. Waxaa caan oo naqaanaa dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii, markii Hitler iyo Yurub ay dagaalamayeen, iyadoo in laysu dhiibo la rabo, markii uu ku wareegay ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Churchill, waxbuu ka bedelay shacabkii Britishka inay dagaalamaan buuna keenay, weliba xoog u diriraan. Waxaa kaloo cajiib oo ka sii darnayd shacabka Britishka markii Churchill la bedelay, dagaalkii labaad adduunka laga soo noqday, iyadoo uu dalkii burbursan yahay, waxba aysan u oolin, waxaa la yidhi haddii qof aan dili karno, qof waa daweyn karnaa. Markaasay keeneen Britishka xataa in shacabka oo dhan dawo bilaash ay helaan. Marka qof baa ummad bedela, qof baa bedela. Waxaan rajo ka qabnaa in uu Farmaajona noqdo qofka ummadda Soomaaliyeed bedela ee u bedela, ka kaxeeya qabiilka, iskhilaafka. Dhibaato badan waa ay jirtaa, waa dareemi karnaa cid kastoo madax laga dhigo.
Insha Allah, annagana hambalyaan ku leenahay. Waxaa u dhalatay Soomaaliya maalin weyn, habeen wanaagsan. Innagana hambalyaan idin leenahay kulli dhammaan ummadda. Maanta oo maalin taariikhiya ay tahay oo aanna wada joogno Oslo, laguna doortay Farmaajo, Xasan Sheekhna xilkiisii ku dhammaaday.
Adiga ahaan dareen nooce ayay ku gelisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, aad baad mahadsan tahay. Wallaahi dareenkayga niyahow aad buu maanta u sarreeyaa. Waxaana la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta mataqaanaa isku bahaysatay inay ka baxaan mataqaanaa iishee qabyaaladaysigii iyo musuqmaasuqii oo ku doorteen madaxweyne si mataqaanaa dimuqraadi ah iyo si sharaf leh ay ku doorteen, taasoo baahida ummadda Soomaaliyeed ee meesha ay ka muuqatay ay muujisay guul ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya oo guul aad u weyn ka soo hoyey mataqaanaa madaxtinimada Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay in mataqaanaa uu xilkiisa uu si fiican u guto, in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka ee dooratayna uu mataqaanaa si sharaf leh ugu shaqeeyo ummaddaas.
Cali, adiga ahaan, maadaama qurbo muddo joogtay, adiga ahaan maxaa kula tali lahayd madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Farmaajo?
Farmaajo marka hore hambalyaan leeyahay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waa gudatay xilkaagii. Waxaan leeyahay Farmaajo, ummad Soomaaliyeed ee isugu jirta culumo, dhallinyaro, ummadda, dumar, kulli cid walba ayaa maanta ku dooratay. 184 ma aha wax yar. Waxaan kaa rabnaa kaana codsanaya kuula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed inaad u qabatid waajibaadkoodii, inaad dalkooda difaacdid, in mataqaanaa wax allaale wixii mugdi ah ummadda aad tustid, aadan mataqaanaa noqon kuwii ka horreeya oo mataqaanaa u qariya dhibaatada iyo wax walba oo dalka lagu samaynahayo. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo insha Allah hambalyaan leh.
Annagana hambalyaan ku leenahay.
Aad iyo aad umahadsan.
Ugu horrayntii, maadaama ay maanta tahay maalin taariikhi ah, adiga ahaan dareen noocay kugu beerta, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Cabdulle. Dareenkayga lama soo qiyaasi karo, aad iyo aad buu u weyn yahay, waana taageersanahay madaxweynaha cusub. Hambaliyo hambalyaan leeyahay Farmaajo. Soomaalidu maanta waxay gaadhay horumar iyo cadaalad, iyo waxaan u malaynayaa qabyaaladii Soomaaliya inay ka gudubtay.
Maxaa kula tali leed adiga madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan kula talinayaa sidii aad kambeynka ku gashay ee Soomaaliya soo celiso horumarkeedii, qarannimadeedii, cadaaladdeedii, ciidankii Soomaaliya, booliiskii, amnigii, inaad wax walba u soo celiso aan kula talinaya Soomaaliya.
Annagana hambalyaan ku leenahay.
Hambaliyo, hambali madaxweyne cusub.
Ma is leedahay baarlamaankii 10aad, kii sagaalaad iyo kii 10aad farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa adiga?
Farqiga u dhexeeya aad buu kala duwan yahay, sababtoo ah horta kow waxay naga cusbaa qaabkan doorashooyinkan baa inaga cusbaa kadib burburkii dowladdii dhexe iyo dagaaladii sokeeyey kadib. Marka mar kasta oo doorasho la dhaco ay dhacdaba, waxaa khibrad laga qaadanayaa qaladaadkii marka hore la sameeyey ee doorashada hore loo galay. Waxaana mar walba soo baxaya in ay dadkii qaybta ka ahaa ay arkaan qaladkii marka hore ay sameeyeen oo ay markan dambena ay leen qofku waa bini aadan oo fikiru is yidhaahdo maanta waxaa habboon inaad legacy ka tagta ama taariikh oo aad wax saxdid, tiina markaas iyada ayaa keentay tan.
Abuubakar, hambalyaan ku leeyahay saaxiib. Aniga iyo adigaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo. Farmaajo iyo maamulkiisa iyo intaba waa soo dhowaynaynaa. Madaxweynihii joogay iyo kii tagaba hambalyaan wada leenahay.
Sida kale waxaan ku darsanayaa in aan baaqalkan uga soo jeedinaya madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynahaas waxaan leeyahay hambale marka hore, marka labaad waxaan leeyahay waxaad ka shaqaysaa nabadda, marka saddexaad waxaad ka shaqaysaa sidii aad u dhisi lahayd macnihii hay'adaha dawliga ah.
Aan inta ku wada fiirsana dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, adiga ahaan dareen noocee kugu beertay, see u aragtaas adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Cabdilaahi. Wallaahi dareen waxaan u arkaa dadku adduunku sidiisaba ama shacabku sidoodaba isbedeladay jecel yihiin. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, la'annahu waxaan danaynayay isbeddel yimaada Soomaaliya. Waxaan kale oo danaynayaa in la helo Soomaalinimo soo noqoto iyo Soomaali iswadata iyo Soomaali isjecel baan insha Allah danaynayaa oo rajaynayaa.
Madaxweynaha kula talinaya?
Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, Soomaali baa ku dooratay, dee Soomaali u shaqee. Qabiil kuma dooran, shakhsiyaad kuma dooran, Soomaali baa ku dooratay. Waxaana lagu doortay inaad wax ka beddesho Soomaali waxay ku sugan tahay maanta, inaad wax ka qabato dowladaha jaarka ah ee dhibaatooyinka badan ku haya Soomaaliyeed. Hambalyaanu ku leenahay, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynihii hore Sheekh Xasan Sheekh, doorkii uu ciyaaray aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa insha Allah. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay ama ugu jeclaannay arrintaa uu sameeyey. Wasalaamu calaykum.
Annaguna hambalyaa ku leenahay. 8-da Febraayo 2017, Waxaa ka dhacday doorasho taariikhiya, adigana waxaa tahay nin qurbaawiya in muddaa jooga qurbaha. Dareen Soomaaliyeed iyo adiga ahaan sidee ku gashay? Maxaase kaaga muuqda doorashada maanta dhacday adiga ahaan? Magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Maxamed. Waad mahadsan tahay inaad fursadii siiso inaan halkan ka hadlo maanta. Haddii aan kaaga warramo dareenkayga maanta, waxa dhacay wax muddo fara badan la sugaayey oo Soomaaliya o dhan u riyaaqsanayd, u riyaaqday, oo ah cadaaladdii shacbigu doonayey. Wixii shacbigu doonayey ayaa maanta ay maalintii koowaad ee baarlamaanka Soomaalidu ay dooratay dowladda federaalka Soomaalida uu ka turjumay. Wuxuu ka turjumay rabitaankii shacbiga, waxaanay doorteen qofkii shacbigu rabeen. Dadkuna guud ahaan way ku faraxsan yihiin doorashadaa dhacday maanta.
Adiga ahaan, maadaama aragtay in nin dhallinyaraha firfircoon la doortay oo uu hogaamin kara waddankaas laisleeyahay, adiga ahaan maxaa kula tali lahayd maadaama madaxweynaha?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa, waabuu ballan qaaday horta qodob ka mida. Wuxuu yidhi ammaanada waan ilaalinayaa. Waa qodob weyn, qodob aad u weyn weeye. Ammaanada hadduu ilaaliyo, waxa kaloo dhan waa ilaashamayaan. Waayo waxa imika waalan ee Soomaalidu ay ku dawaqsantay ilaa iyo markay dowladda Soomaalidu burburaysay ee ay soo burburaysay ugu horraysay, halkii laga raacay waxay ahayd ammaanadoo la ilaalin waayo.
Maxaa kaleeto qodobka labaad ood isdhihi karto qodobkaas waxaa ka qabtay labadaa qodob?
Wallaahi horta ninka xilka doontay isagaa iga aqoon badan, igana aragti fog meesha wax ka qabanayo, laakiin Soomaalidu way iska midaysan tahay. Waxba midnimo Soomaaliyeed yaan lagu daalina, ammaanada ha loo ilaaliyo.
Waa mahadsantaa kuleenna. Maanta oo ay tahay maalin taariikhiya, waxaan taagannahay xaafadda la dhaho Grønland ee ku taallo magaalada Oslo. Khaasatan waxaa ila jooga dhallinyaradii reer Grønland ugu waaweynaa iyo kuwa yaryaraa kulli. Maanta dareen nooceeya ayaa idin galay? Run ahaantii Cabdalla oo dhinacayga midig jooga ayaan ka bilaabaya. Cabdalla, dareen nooceeya ku galay? Walaal, magacaaga saddexan.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon. Maanta dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo sharafta leh isbeddelkii macnaha ay ku doorteen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay howl culus baa kuu taallo, Ilaahay ha la garab galo howshiisaan macnaha 4ta sano soo socota. Marka dareenkayga aad buu macnaha u fiican yahay, saasaan leeyahay maanta.
Cabdalla, maadaama qurbaha ku nooshaa, adiga ahaan maxaa kula tali leed madaxweynaha cusub iyo waxa hor yaalla? Adi tala ahaan maxaad ku biiri leed?
Wallaahi aniga Cabdulaahi ahaan, madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan kula talin lahaa, waxaan leeyahay nin xil qaaday eed qaad. 40tan sanona waa 4 sano oo muhiim ah inuu ka faa'iidaysto, waana lasla xisaabtami doona, waana lagula xisaabtami doona. Intaasaa ogaadaan kula talin lahaa.
Bashiir, waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada ku nool in muddaana joogay. Maanta adiga ahaan 8 Febraayo 2017 isbeddel noocee ayaa dareenta adiga ahaan?
Bismillaah alxamdulilah. Mahadoo dhan horta Ilaah ayay u sugnaatay. Mahadda labaadna waxaa leh shacabka Soomaaliyeed dhammaan oo u istaaga maanta inay isbeddel muuqda sameeyaan. Mahadda saddexaadna waxaa leh baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta waa markii ugu horreysa aan dhihi kara baarlamaanka Soomaaliyeed u heliyay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta waxaan taagannahay meeshii isbeddelkii ugu weynaa Soomaaliya iska beddeli lahayd. Farmaajona ummadoo dhan aa taageertay, noocuu raba ha ahaado, waddankay rabaan ha joogaano. Waxaan leeyahay hambalya mudan madaxweyne. Waxaan leeyahay waddankan inuu wax badan ka beddelo. Waa la isku daalay, waa la isku dhibaatooday. Waxaan leeyahay mooshin iyo dhibaato iyo wax badanaan soo marnay, qarax iyo Al-Shabaab iyo jinni. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii waxaasoo dhan soo afjari lahaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum.
Annagana sidoo kale hambalyaan ku leenahay. Maanta oo ay maalin taariikhiya tahay, in muddo ana meeshaan aad ka mid tahay jaaliyadaha Soomaaliyeed kuwa ugu firfircoon, adiga ahaan Shuceyb, dareen nooca ayay ku gelisay? Misleedahayna mustaqbalka Soomaalinimo ayaa soo noqonaysa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cali iyo website-ka ama TV-ga Nuxur, waa mahadsantihiin marka horeeto doodan yar aad noo qabateen iyo fikraddeenna. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ummaddii Soomaaliyeed ayaa guulaysatay maanta. Marka hore waxaan mahad u celinayaa guddoonka baarlamaanka, Master Jawaari, oo muujiyey xilkasnimo, iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada, Master Bayle, iyo tiimkiisa oo ah absolutely dad aan caadi ahayn oo shaqo fiican qabtay intay doorashooyinka socdeen. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddoomiyaha guddiga ka hortagga Musuq maasuqa iyo anshaxa, Master Samatar, isagana shaqo fiican ayay qabteen. Dhammaan tiimamkaas oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay ajri ha idinka siiyo. Aad baad noo farxad geliseen, waadna mahadsantihiin. Marka hore waxaan mar kale u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow. Madaxweynihii horena waa u mahad celinaya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay isbeddel fiican ayaa dhacay, waa sidii aan doonaynay, waa sidii aan rabnay. Special waxaan rajaynayaa insha Allah in waddadii caddayd cagta la saaray. Madaxweynahana waxaan kula dardaarmayaa inuu la dagaalamo musuq maasuqa, dabadhilifka, gumaystaha, uuna la macaamilo macaamil dowladnimo waddamada dariska ah, jaarka ah. Annaga jaar baan nahay, waxba isuguma kaya jiraan. Wixii wanaagana waa ka wada shaqaynaynaa, wixii annaga noo gaar ahna waa inaan gaar u lahaanaa. Midda kale waxaan u sheegayaa maamulada gobollada iyaguna in ay madaxweynaha taageeraan, dowladda Soomaaliyeed ay taageeraan, ummadda Soomaaliyeed ay taageeraan. Waxaan kaloo rabaa inaan tacsi hadda isoo gaartay oo farxad iyo geeri isku jirta oo geeriyooday madaxweynihii hore ee Puntland, mudane Jenaraal Cadde Muuse. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowseedna Ilaahay isagana ha ka. Waa farxad iyo murugo wada jirta waaye ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa soo dhaweynayaa, hambalyo, hambalyo madaxweynaha cusub iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Cali, adna waad mahadsantahay iyo Cabdalla.
Hambalyaa ku leenaha annagana. Zakariya, maanta 8-da Febraayo waa 2017, maxaan kaa qornaa oo ah taariikhi ah, maadaama ay tahay maalin taariikhiya ay dhacday doorasho dadku ay u arkaan inuu isbeddel Soomaaliya ku dhacayo?
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Maantay waa maalin taariikhiya oo isbeddel dhacay. Madaxweynihii hore laga guulaystay, madaxweyne cusub aa yimid. Waxaan leeyahay hambalyo. Ninkii horena waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Kulley aniga waxaan ahaa ragga Xasan Sheekh taageersan, laakiin Xasan Sheekh waa laga guulaystay, wuuna ku mahadsan yahay suu hambaliyeeyey. Annaguna waa u hambalyaynaynaa Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo, la iska daayo isjiidjiidka. Baarlamaankuna waxaa la rabaa, maadaama ay codkoodu kala gedisnaa, inay si wada jira u shaqeeyaan, dhaqan xumada inay naga daayaan, niyad xumada naga daayaan. Farmaajaa la doortay, nin walbaa afartaa sano uu joogaa. Afarka haddii mataqaanaa Ilaahay u qadaro in mataqaanaa stresska iyo waqti iyo degdeg in la iska daayo, in lala shaqeeyo, niyadsamin lala yimaado, wax kasta danta ummadda laga hormariyo, danta qaaska iyo qabiilaysiga la iska daayo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa baarlamaankii doortay. Madaxweynahana waxaan leeyahay soo dhawow, cadaaladdana ku dadaal, taariikh ha kaa qor ha kaa harto. Waa mahadsanta.